Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku waraysan doono nin dhallinyaraha Soomaaliyeed. Magaciisa Maxamed Cali ayaa la yidhaahdaa. Sanadkii 2021-kii ayaa si lama filaana loo weeraray. Afar nin ayaa toorey ku weeraraysa. Sagaal meelood oo jirkiisa ka mid oonu idin tusi doono ayaa midi laga gelinayaa. Xaaladiisa ayay dhakhaatiirtu aada ugaga dayrinaysaa xilliga uu markaa la dabiib, xilliga la dabiibaya. Hase yeeshee, qofkii Ilaahay dila unbaa dhinta. Noloshiisa iyo xaaladdu siday ahayd ayuu nooga sheekeynayaa. Sanadku waa 2021-kii. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oon toddobaadkan ku wareysanayna markhaatiga nool. Waa ka Maxamed hadda ilo joogo. Wejigiisa waa qarinay. Sababtaan u qarinay waxay tahay halis iyo cabsi laga baqayo in dadkii markaa shalayta soo weeraray ay haatanna soo weeraraan. Maxamed Cali, waa kusoo dhaweynaya. Sharaf iyo karaama ay inoo tahay waqtigaaga qaaliga aana siisay iyo inaad sheekadaada nala wadaagtid, inaad go-aansatay iyo xiriirka quruxda badanoo nala soo samaysay. Bal waxaad iiga warantaa intaan weerarka lagugu qaadin sanadkii 2021-kii ka hor jawigaagu
Siduu ahaa? Wallahi kooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Anay Maxamed Cali, jooga ka hor wuxuu ahaa nin deganaha, iska caafimaad qabay oo noloshiisa iyo wax walbaba, maasha Allah, isku toosnay. Marka alxamdulilah, habeen kamina ayaa meel aan tegay saaxiibna saaxiibana cashiiraan soo wada cunteynayna. Dabadeetana soo laabadkaan soo laabanayna, marka waxaan ka warqabnay group nagu soo socdo. Marka waxaan isirnay groupkan dhinaca kaleba naga mari doonaan. Marka arkayna dhinac naga marayna ay nagu soo ordeenna, dabadeetna waxaa arkay raggaana inay hubaysanaayeen ay naga gaarsiiyeen. Kii la socday wuu cararay, labaa ka daba carartay, labada kalena anay igu soo daba carareen. Kadibna laba kalaa iga soo daba baxday, anay igu soo maqaameen, anay igu soo jeesteen. Anigana difaac defense laba ahaa, waan iska qaban waayey Ilaah xaggiisa. Marba dhinac baan iska celiyaa, marba dhinac ba aan iskaga cararaa. Dabadeetana markaasna waxaan arkay inaan cidna haysanin Ilaah xaggiisa mooyaane. Kadibna waxaan arkay marka meel baba laga gelinayo, chance haysan, dhulkaan ku dhacay. Kadibna waxaan arkay anigun ambulance soo waday.
Marka waxaad taleefonka igaga sheegtay in dad kale oo dhalinyaro Soomaaliya ay raadinayeen, idinkana ay si markaas meesha ay kula kulmeen oo Soomaali ahaan la idiin weeraray. Maxaa nooga sheegi kartaa arrintaa?
Wallahi markii aniga ereyda markii aan dhibaatadii dhacday oo laga sheekay after la dhahay wixii reason kugu dhacay because adiga meen qof kale ay raadinayeen oo Soomaali ahaan. Marka maadaama adiga Soomaali ahaan kuu arkeen, markaas adigoo kaa gaarsiiyeen. So maadaama arkeen then adiga ma Soomaali baa tihiin? And I said, "Yes, what's the problem?" And then that's when they started on us.
Waayahay. Waxaa lagugu weeraray ma hal qof baa midida kula dhacay, mise ayagoo dhan baa wada midiyo watay, mise labada idinku hartay bay ahaayeen? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Afarta midi bay wateen, labana kii hore eersadeen, labana aniga igu soo carareen. Marka labada mididaysa anigu iska kala celinayeen, waxay igu dhufanayeen. So marka anna waan iska xirxiray, meel walba iga soo dhinac walba iga gelinayeen. So marka Ilaah xaggiisa baa marka dambena.
Waxaad ii sheegtay inaad ku baraarugtay adigoo isbitaal jiifa. Dhakhaatiirtii baad sheekaysateen, see wax ku gaareen?
Anigan ogeyn waxay yidhi, "Saaxiib, waxaa kugu dhacay sagaal meel oo midi lagaaga dhuftay." Marka alxamdulilah, Ilaah baa ku jecel bay dhaheen, maadaama waxaan kuu qorneen. Marka Ilaahay iga badbaadiyey. Marka I was so shocked, ma isdhaheen noloshaana ka badbaadaysaa dhibkan inaa soo martay. Marka alxamdulilah, Ilahay ku xirantahay, waqtigeena ma ahayn. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxay dhaheen, "You are very lucky, lucky person and God loves you and that's why, you know what I mean, wasting your time."
Dabcan arrintaanu hadda waa dhacday, waxba lagama qaban karo, laakiin looyaro iyo garyaqaano in la raadsho oo xaqaagii la raadsho, maadaama nimankii dhibaatada kuu geystay weli aan booliisku gacanta ay ku dhigeen, arrintaa laga shaqeeyo. Insha Allahu tacala waanu kaala shaqayn doonaa haddii yidhaahdo, looyaraan kugu xiraynaa. Xanuunkii kusoo gaaray iyo dhibaatadii bal maxaad ka xasuusataa, nooga sheegi kartaa?
Wallahi waxyaalo isbedel weyn baa iga dhacday. Heer waxaan gaaray gadaasheeda aan fiiriyo maalin walbaba dhinaca ayaa iga dambeeya iyo wixii horteeda maraayo wada oo yani mask xiran ama ku yihiin ama kuwii kale ama kuwo kale mistake ama ku dilaan. Marka aniga dhan noloshii dhan way bedel, shock baan ka qaaday. Habeenada dhan xataa ma mar inaan soo baxo shockkaas wax ka rabo caana ama wax ka rabo xataa ma soo qabsan kari because keligee baa meel degan. Marka fear dhan bay gelin nolosheeda, yani I cannot trust nobody out there. Aan cidna la sheegaysan karin oo reerkeyga, familkeyga xataa aan ka warqabin. Aniga dhan iska socdo meelaan ogeyn, balantaan leeyahay xataa aan ogeyn balantaas gooraan leeyahay goorta maba. Ilaahay, war you okay saaxiib, ma baanta qof ku caawiyo, war maxaa kugu dhacay, noloshaada insha Allah khayr bay noqon doontaa. Waxaana dhibkii soo gaaray.
Waa dhib yani recover easy aan ahayn. Marka maadaama dhakhaatiirta igu dhaheen couple years ay qaadanaysaa waxaana you get over. Marka the meantime, insha Allah, waxay ugu yireen keep talking ama qof busy ama dad kula sheekaysto ama qof ku caawi familidaada, yani to keep up the timetable-kaaga. Marka Ilaah xaggiisana familkayga iyo ducada hooyadii macaan baan kula socda. That's why yani Ilaah xaggiisa maanta adduunku jooga, alxamdulilah.
Waayahay, daawadayaal, goordhow waxaynu arki doonaa dhaawacyada soo gaaray iyo sida ay yihiin, balse waxaa xusid mudan inay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya, hadday ahaayeen kuwa Ingiriiska jooga iyo kuwa Yurubta kala jooga iyo weliba North America, in iyagu markaa dhibaatooyinka noocan oo kale ay soo gaarayaan. Nasiib darra, mararka qaarkood ayagaa geysta, laakiin hadda arrintan aanu ka hadlayno waa nin afar nin ay soo weeraray. Dadkaanu yay yihiin dhalashadooda soo weeraray, Maxamedow?
Wallaahi waa dad madow ba ahaayeen wax, maadaama wejiyadoodana wada mask xirnaayeen, gacmahooda iyo wax wada madow ba ahaayeen. Marka waa dadka ajnabida madowga oo waddankan ku dhashtay, kusoo koray iyo maxaa arkay un just dadkan wada maaskooda waxooda in yani dadka inay maanta usoo baxeen wax dad ku dhuftaan.
Waxaa muuqda markuu qofku gurigiisa ka soo baxo, tooreeye isku soo hubeeyo, saaxiibadii uu soo wato, inuusan qofkaasi u soconin markaas arrimo baashaal iyo wax la mida, laakiin qof soo weerar tegay uu yahay ayaa muuqata. Arrintaanu darsiyada laga baran karo waxaa ka mid ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ay markaas dhacdooyinka noocaana la kulmayaan, waalidiintooda culays fara badan oo soo food saarayo, isla mar ahaantaasna loo baahan yahay communitiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka tabaabushaystaan arrimaha noocan oo kale ah oo soo noqnoqday. Maalin walba wiil yaroo Soomaaliyeed in dariiqa laga qaado, 5000 oo communityna Soomaalidu ay leedahay oo intooda badan ummaddana aan waxba u qaban, ayaguna isku xirnayn, qaarkoodna ay ku mashquulsan yihiin jaafaajiriq iyo siyaasad iyo dhibaatooyinka maaragta dalkeenii hooyo ay wajahayso. Wahagaag, halkaan ayaan u soconayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad ii sheegtay booliisku, sidaad horey ba igu sheegtay, inaysan weli gacanta kusoo dhiganin raggii ka dambeeyay weerarkaaga. Muddo dheer baa laga joogaa. Maxay ku dhacday arrintaas?
Wallaahi waxaa waa arrin la yaabanahay, ilaa hadda warbixin aan ka helin oo jawaabna ka helin. Hal mar bay ii imaadeen markaan isbitaal ka soo baxay after sanadka. In isbitaalkiina xataa igu imaadeen, ayna dheheen arrinta halkaas bay maraysaa, raggii war maxaa talaa. Marka maadaama kaamarada ka arkay nin wax tuuraya midida, ayna dheheen raggaas waan qaban la'ana, laakiin waan aragnay meesha wax ku tuureen. So marka
Marka midiyo wax ku weeraran bay tuureen miya?
Haa.
Oo gartay.
Marka maxay dheheen raggii tuureen waan la'nahay, laakiin kaamiradood baan ku haynaa. So anigu waxaan ku yidhi haddaad kaamarad ku heshiin, waa inaad daba gasheen arrinta ii sheegteen maxaa.
Marka kaamaradaani waa kaamarooyinka wadooyinka ku yaalla oo
Inay baaraan mayna baarin. Way iga aamuseen. Maxaa arkay arrinteedina gadaal dib loo dhigay, yani laga dhigay wax yani inaan waxba ahayn, biniaadnimo aan ka ahayn waddanka. So marka saasaan u arkay yani ummaddan inay iga quusteen ani.
Aad iyo aad.
Daawadeel, waxaa jira waxa la yidhahdo black on black crime, oo dadka madowga ayagoo markaa isdila ama isdhibaateeya ah oo booliiska lagu eedeeya markaas inaysan baaritaan saxa samaynin oo loo arko waxaan saas u weyneyn, taas oo mararka qaarkood lagu eedeynaya inay cunsurinimo ka dambeyso oo la doonayo dhibaatadaas inay sii hana qaado, inkastoo aynan caddayn haynin annaku eedeynta la sheego noocaas ayaa ka mid ah. Arrintaanu waxaa muuqata inay noocaas oo kale weji ahaan tahay. Markaad eegtid inaan baaritaan saxa la samaynin, ilaa iyo haatan kiiskii iska socdo, dhibanahuna uu qabo inaan loo hagar bixinin haba yaraatee. Waxaan rabnaa inaan eegno meelaha dhaawacu kaa gaaray. Raalli ma ka tahay inaan bulshada tusno?
Ya.
Waa ka raali.
Raalli ka tahay way.
Haatan waxaan daawadayaal idinla wadaagaynaa uu raalli ka yahay Maxamed Yare inuu markaana tuso si wacyigelin ugu noqoto da'yarta kale guryahooda inay joogaan, dhibaatada iyo laga fogaado, inkastoo wrong place, wrong time ay kugu dhici karto oo adoon ku talagelinin qadartu kaa hiilin karto. Haddana bal aanu eegno. Haddaan daawadayaal haddaba idin tuso, taas waa midi, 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 halkan waa midi. Sagaal toorey oo kala duwan ayaa ku taalla jirkiisa. Waxaad garan kartaa xaaladda uu soo maray iyo dhibaatada uu la kulmay. Waxaan is leenahay waa Ilaahay unbaa badbaadiya, Ilaahay cidduu badbaadiyey unbaa badbaadi karta. Waxaan jeclaynaa wax ka ogaano waxa uu jecel yahay markaas ama hortabinta u leh inuu sameeyo dhinaca sharciga hadday ahaan lahayd ama wax lagala qabto garyaqaanada iyo waxyaalaha la midkaa, si markaas xaqiisii u helo, dadkii dhibaatada intaa leegu geystay ee halistaa geliyeyna markaas aynu markaas sharciga la hor keeno.
Maxamed, maxaad is leedahay in la qabto ayaa hadda loo baahan yahay dhibaatadan Ilaahay kaa soo badbaadshay intaas la eg?
Aa, wallahi, in la qabto horta waan u baahanahay, because maadaama yani dhiig badan iga baxday iyo nolosheedana sidaa la gaarsiiyaan, ilaa haddana raggiina banaankaas ay joogaan. Markaas aan lii sheegana, wallah, waxay arrimahan ka daqmada waay oo igu kalibto mar yani maxaa ka oo tala aan suubiyaan oo raggaas maadaama halkaas sii joogaan oo dadkan booliiska sharciga wax ii qaban laayeen, raggiina aan u jeedinay kiiskayga meel iskaga tuureen oo yacni ila soo xusneen hadday igu yiraahdeen waan kuu imaanaynaa, raggii station aan ku wadnaa kaamara kastaba. Kadibna meen iimaan after 2 years, 3 years wax soo wacay iyo wax iyo yani email isu dir maba jirto, ilaa aniga police aan tagay stationka, mid mid kale sergeant ii gudbiyo, kadibna la yiri kii sergeantkii ama kii kalena retired buu noqday. So marka waa confused baan ku noqday, iskaga soo tagay aniga dhanba stress baan ka qaaday and I didn't know what to do and
Waxaad ii sheegtay mararka qaarkood flashback inaad xasuusatid dhaawacaagii iyo dhiiggii kaa baxay.
Iyo Waxyaalaha xasuusinaysa waa maxay?
Aa, wallahi. Wallahi, waxyaalahaas waxay raggii marka habeenkii indhaha saan ku qabtay, waxaa moodaa raggii inay dul taagan yihiin. Wixii aan soo xasuustaa siday ii gelinayeen, yani waqtigii siday igu haayeen, ilaah xaggiisa iyo maanta sidaan ahay. Wallahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin flash xun markaas waa meel walba igaga dhacdaa. Marba markaan meel kastaa socdo keligay, wixii baa igu soo dhacaysa memorygii, ama ku daba socdaan ama lagu raadsanaya ama gaari kasoo baxayaan. So marka wallahi wax lagu noolaan karo maa, laakiin waxaan ka ficnaan lahayd inay xaqa yani biniaadamka loo gudi karo, raggii halkaas maanta waxay ku sugeen lii soo qaban karo, aan hubi karo ee raggaasna maanta iska yani meesha iskaga raaxaysanaya, booliiskana iska iloobeen yani kiiskii meel laga tuuro.
Waxaan rabaa inaan kula wadaaga adiga iyo daawadayaasha kaleba. Waxaan ogahay ragga in la ciiro inay dhibaataday leedahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu shaydaan dadka ka xoog badiyo oo aad istiraahdid aar gooso, meeshay joogaan ugu taga aad. Arrintaasu halis tan hadda soo gaadhay ka badan bay keeni kartaa, in adiga dhibaato kale kusoo gaadho, ayagana dhibaato soo gaadho ayay keeni kartaa. Inaadan gacan ku aargoosan, laakiin sharciga ku aargoosatid, annakuna garyaqaano kula raadino, Soomaaliya ajnabi isugu jiraan xiriir la leenahay, oo markaas dhinaca sharciga muddo dheer bay qaadanaysaa, sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay, laakiin marnaba inaadan aargoosanin oo gacan aadan ku aargoosanin oo aan lagu oranin. Soomaalidu waxay isku dhiirigelisaa inaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Iska celi, booliisku waxba kuuma qabanayaan, gacantaada ola tag. Arrimahaas inaad ka waantootid baan jeclahay, inaad iga ballan qaadin waa jeclaan lahaa.
Insha Allah, wallahi arrintaas kale camal waxyaalo waxaa jirto yani laiska iloobi karin, waxyaalo yani sidaa sheegtaba, laakiin wixii ilaah xaggiisana waa ina ilaah xaggiis ku daadiyo, yani wax lii qaban karana bilaadnimo Soomaali Maxamed in loo qabto, haddii kale tomorrow qof kale ku dhici kartaa.
Sax wey.
Dadkaan askartaana mana kala jeclo qofka haddii la dilo, haddii kaleba, haddii dhaawac iyo haddii kaleba. Marka waxaas halkaan ku noolnahay adduunkan Yurubtan, especially Ingiriiska. Markaan isku duubnaano ama wixii noola qaban karo dhalinyarada intay stuulan noqon waa loo subiyo, haddii kale waxyaalahan kale waxay nagu tusin kartaa shaydaan sidaa kale yani revenge. Marka anina ku waxaan isku xasuustaan diida habeenka maan wax ku riyooda mar ama ilaahu revenge ay tusin. Haddaan noqdana ilaahu rabbi aan ku noqon qofka yani aan ku socday waddada ilaah xun. Marka daraaddeed taas waxaan kuugu imaadan bilaadnima lii caawiyo taas iyo askartaasna referencekoodana waa haaya, haddii liiga dacweyn karo, kiiskayga lii furi karo, layiro ninkan kiiska loo baaray oo maxaa siya waay loo xiray oo waay loogu warqabi waayo oo waay warbixin loogu siin waayo. Marka taasoo ogaan lahaa, taasaa rabay laga
Aad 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 iyo aad. Waxaan rabaa inaad tala siisid da'yarta Soomaaliyeed, kuwa dhalinyaro yar waxaa jirta ma badna, hooyo aan dhegaysanaynin, aabba aan dhegaysanaynin, dhaga adeegaya, isla mar ahaantaasna falal aan wanaagsanayn mararka qaarkood lugta la gala. Muhiimad intee la eg bay leedahay inay ka waansoomaan waxyaalaha?
Wallaahi, ilaahay iyo xiriirkiisa wax ka fiican mala haddii ilaah xaggiisa, maadaama ilaahay dhib kasta naga badbaadiyey. Marka waa inaan ilaahay u toobadkeennaa, wax walba waxay ka mid tahay imtixaanka Rabbi subxaana watacaala. Marka wallah waxaan dhihi lahaa haddii loo sabri karo ilaah xaggiisa la iskaga sabro. Ani in badan baa sabray, 3-4 years hadda maraysa almost. Marka alxamdulilah, inkastoo markii flashbackaas igu soo noqdo in la yirahdo raggii oo ku dileen mid ka midkii ku dileen halkaasuu wareegaya, that's the only way aan yani ilaah xaggiisa iskaga iloobaa.
Marka uu Maxamed Yara ka sheekeynaya arrintan, daawadayaal, wejigiisa ma arkaysaan. Sababtaan wejigiisa u qarinayna waxay tahay inaan asaga sumcadiisa, reerkiisa, sharaftiisa aanan ku ciyaarinin. Dad waaweyn baan nahay, wax badan xeerinaya. Markaad saxaafadda aad mas-uul ka tahay, waa inaad waxa aad gudbinaysidna mas-uuliyaddeeda aad qaadin oo isku jaan go-an yihiin. Ninkan dhalinyarada in sawirkiisa la baahiyo isagoo Dhaawac intaan leeg soo gaaray, dhibaatada intaa leeg ay soo gaadhay, haddana uu noqdo qof lagu sheekaysto, marnaba suurtagalka ma aha Brit Somali TV. Laakiin sheekada inaad fahantaan, bulshada wacyigelin ay u noqoto, waa daruuri, waa daruuri weeyaan. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago xilliga uu Maxamed Yara ka sheekeynaya dhibaatada ku dhacday oo wejigiisa inaan arkaynin. Wejigiisa dareenka ka muuqda ma aha mid kaamarada lagu soo koobi karo, ma arki kartaan, laakiin intaas baan jecelahay oo keliya inaan idinkaga sheegno. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo xiriirkaa nala soo samaysay. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Maxamed Yare aanu ku wareysanaynay iyo dhibaatada kasoo gaartay degmada Woolwich ee magaalada London, halkaas oo muddo dheer uu ku noolaa, sagaal tooreyna la geliyey. Dhakhaatiirtuna mar ay aada ugaga dayrayeen xilligii loo keenay, maadaama uu muddidu ay u dhowaatay, wadnihiisa ay sigtay. Haddana waxa weeye Ilaahay qofkuu dilo oo keliya ayaa dhinta. Intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno. Wariye Cabdirashiid Rashka ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, stay safe, nabadgelyo.